Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalkan haddii aynu eegno, xildhibaanada Puntland waxay bilaabeen inay si toos oo aan gabasho lahayn ula saftaan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyaga oo ku sheegay in xilligan ay isku dayayaan in ay ku garab istaagaan go'aan geesinimo oo uu qaatay iyo ka tegitaankiisii magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xildhibaan Cali Mahdi Qalato waxa uu ka mid yahay xildhibaanada laga soo doortay Puntland, waxaana si aan gabasho lahayn uu shaaca uga qaaday in Axmed Madoobe go'aanka uu qaatay uu yahay go'aan geesinimo oo iyagu haddii ay yihiin xildhibaanada reer Puntland ay ku taageerayaan, islamarkaana Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu yahay haliyey ummadda Soomaaliyeed doonaya inuu badbaadiyo. Wuxuu sidoo kale sheegay in dhammaan waxyaabihii lagu heshiiyey maadaama ay shaqayn waayeen, doorasho qof iyo codda dalkan aysan ka dhici karin, Axmed Madoobena uu ku qancin waayey madaxda dowladda Soomaaliya in doorasho dadban mar kale la aado. Waa kan Xildhibaan Qalato oo arrintan ka hadlaya.
Marka Axmed Madoobe isagu inuu Waa ila saxan yahay Axmed Madoobe qarkii.
Axmed waa kula saxan yahay hadda marka. Mareer ahaan ku taageeraya marka mise adi naftirkaaga xildhibaan, maadaama deegaan doorashada tahay Puntland?
May, reer ahaan anigu ku taageeri maayo, laakiin wixii saxa baan ku taageeraya. Shalay markuu saxiixayay Axmed Madoobe, anuu dadkii arkayay baan ahaa oo lahaa war Soomaaliha la isla raadiyo. Laakiin maanta wixii shalay la saxiixay markii shaqayn weyday, dee waxa weeye hadda waxaan filayaa wuxuu saxday, go'aanka uu qaatay waa go'aan saxa oo runtii oo loo baahnaa inuu qaato waqtigeeda. Madaxweyneyaasha marka hadda meesha ku haray South West iyo Hirshabelle iyo Galmudug. Aad baa umahadsantahay. Runtii shirka dee wuxuu ka mid ahaa shirarkii horey u qabsoomi jiray oo ajandihiisuna ahaa in siyaasadda dalka laga heshiiyo. Anigu waxaan ahaa xildhibaanadii aaminsanaa shirarkii ugu dambeeyey inay waddo khaldan ay ku socdaan xaqiiqada, sababtoo ah saan ka war hayno shirarka waa in lagu saxiixaa wadar ogol oo muddo hadda waxaan ka war haynaa heshiiskii ugu dambeeyey ay galaan oo tuu baaqday saddex jeer. Waxaan is leenahay waxaa soo ifbaxayay waxaan ka digaynay oo runtii ahayd waddada madaxweynuhu hadda ku wado dalka inay tahay waddo qardajeexa, waddadu shalay ka digayey markuu bannaanka joogay oo waxa weeye uu mucaaradka uu ka digayay inay ku socoto, sababtoo ah afarta maamul goboleed shirarkooda way baaqdeen. Horey dhowrkii shiraroo horey u dhacayna heshiisyo aan loo dhammayn ayay ka soo saareen oo markaas ay Puntlandna ay maqnayd, oo runtii waxa weeye waad ka warhaysay inay dhaceen. Maanta marka intii afartii wada socotay ayaa kala hartay, sababtoo ah anugu waxaan aaminsanaa dadkii aaminsanaa haddii saa ay kusii socdaan inay sii kala harhari doonaan. Hadda ka horna waa ka hadlay oo waxaan nidhi af madaxweynaha waxaa loo dhiibay dalis haysta, maamul goboleedadu dhammaystiran yihiin, doorashadiibuu kusoo baxay, waa la doortay. In wakhtiga hadda saansaanta ayna tusayso inta wada socota inay kala hari doonaan, sababtoo ah maamul goboleedada wax sharciyada ay ku joogeen maaha. Madaxweynaha intuu dhowr jeer ugu daray oo waxa weeye iyadoo aan dastuurkana waafaqsanayn, meel ay shuruucda dalka kaga qoran tahayna madaxweyne qaran inuu state yidhaahdo sanad baa kugu daray, labaa kugu daray, dee taasuna waxay dhaawac ku tahay dowladhiska Soomaaliya.
Waa tahay. Shirka 2 maalin oo socday, dabcan warar waxaa soo baxay ismari waa u dhexeeyey. Muxuu ahaa waxa la isku hayay oo ama Axmedoobe uu diidanaa si gaar ah?
Waxa la isku hayay waa sharciyad. Waxa la isku hayay waxay ahayd sharciyad, waxay ahayd dalkan in doorashooyinkiisa laga hadlo. Dalku federal system ayuu qaatay. Federal systemna waxa weeye state kasta inuu doorashadiisa u madax bannaan yahay oo sida dastuuradooda ku qoran. Dowladnimaduna sidiisa waxa weeye waa in shuruucdii lagu heshiiyey in la ilaaliyo. Waxaaba markii hore ayaan darro ahayd in extension loo sameeyo oo stateyadu runtii 2 sano ah ayaa lagu daray oo runtii Soomaalidana dhib ku ahayd weyn. Dooda taale marka Jubbaland ay soo dhigtay waxa weeye war ummadda Soomaaliyeed commitmentigii aan la galnay oo ahayd doorasho qof iyo coda waa la qaban waayey, doorashadeedana anaa u madax bannaan waa qabanaya. Doorasho federaal haddii laga hadlayana dee stateyadii maqnaa waa inay yimaadaan, Puntlandna waa inay timaado, Khaatumana waa in laga gaaro, maxaa la yidhaahdaa, go'aan oo ay timaado iyaduna. Runtii waa door u bannaanaa buu ahaa. Waxa weeye runtii shalay khaladaadkaynu ku soconnay maanta haddaynu ku noqonno waxay la mid tahay adoo habeen gaari indhala-aana kaxaya. Xukunka hadda uu madaxweynuhu joogo iyo prime ministerku Waxa weeye waa nin gaari aan lahayn, maxaa la yidhaahdaa, layr oo habeenbar wada oo waddo cidlaa ku wada. Dee gaariga inuu shil galo way iska caddahay. Marka shilkii buu galay. Hadda marka waxaa u bannaan keliya runtii arrinta hadda jirta waa arrin hubanti la'aan siyaasadeeda, waa arrin waxa weye hubanti la'aan dastuur ah, waa arrin runtii Soomaalidu xarig yaraa isku hayay, waa ognahay oo horaa loo kala jaray, muddana waa la jiidayay. Marka anugu hadda waxay la tahay inuu xariggii go'ay oo loo baahan yahay in caqligu shaqeeyo, Soomaalina la isla raadiyo.
Tan Puntland waan u imaanaynaa. Baarlamaanka aad ka mid tahay, baarlamaanka 11aad, miyuunan ansixinin doorasho qof iyo cod afarta cutub, iyadoo loo laabanayo dowlad goboleedyadii? Hal dowlad goboleed oo aragti leh maa loo joojinaya, maadaama adinkii baarlamaankii wadankii mas'uul ka tihiin oo dadka shacabka soo doortay aad tihiin oo ansixiseen?
Horta doorasho qof iyo cod waa wax wanaagsan waay. Doorasho qof iyo cod marka laga hadlayana wax shaqay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay ko in siyaasadda laga heshiiyo, waxay u baahan tahay labo in xeerarkii loo sameeyo, waxay u baahan tahay in guddi la sameeyo, waxay u baahan tahay shacabkii in la wacyigeliyo, waxay u baahan tahay in dalkan waa ognahay oo boqolkiiba inta badanna waxa weye dadku waa hubaysan yihiin, deegaanadiina qaar cadow baa haysto, in la xoreeyo u baahan yihiin. Intaas iyadoo aanan la samayn, horta doorasho qof iyo cod afkan waa laga dhihi karaa, waana la saxiixi karaa, waana lagu celcelin karaa, laakiin xaqiiqada in layska indho tuuro maahan. Waxay la mid tahay qofku waa adigoo hadda yidhahdo adoon iskuul ka bixin jaamacad baa bilaabaya, macquulna maaha. Marka madaxda dalku sanad iyo bar ka hor June waxay dheheen doorasho midaysan baa qabanayn, Novemberna waxay dheheen waa qabanayn. Anigu waxaa ka mid ahaa dadkii markaa u arkayay inaysan macquul ahayn, sababtoo ah shaqaday u baahnayd lamana qaban, wadadeediina lama hayn. Maanta laakiin waxaa haddana ayaan darro ah madaxda qaranka hadday isku timaado inay tidhaahdo waqti baan ku darsanaynaa oo doorasho qof iyo codob baan qabanayna, isla meeshuun bay ku dhammaanaysa.
Waa tahay. Axmedow, ma la dhihi karaa maadaama isagina uu reer gaar ka soo jeedo, labada maamul hadda aa sheegtay u hadlayeena reer ahaan, ama si kale aan ku weydiiyey, Daarooda u hadlayaa, ma la dhihi karaa wuu daaroodeeyey?
Horta Soomaaliya dowlad dhiskeena xilligii intii heshiiskii dastuurkeenii 2012 intii ka horreysay dhowr tobankii sano ah, Soomaaliya awood qaybsiga 4.5 baynu wax ku samaysan oo markaa xal loo arkayay oo aan xaq ahayn. Waxay ahayd madaxdii markaa kala duwaneyd in laga shaqeeyo sidii looga bixi lahaa dalku saan awood qaybsi baa lagu wada jooga. Annagu waxaan aaminsannahay waxa maanta Jubbaland hortay dee reerkaa keliya ma degaanay, laakiin waa nin si ka soo jeeda beesha aa sheegtay. Laakiin maanta anigu waxaan is leeyahay dadku siyaabo badan bay u fasiranayaan, laakiin haddii uu shalay wuu joogay madaxweyne Axmed Madoobe, dowladda waa la shaqaynayey. Haddee shalay Puntland waa maqnayd. Marka shalayba wuxuu horta dhihi lahaa haddii ay tahay dowlad dhiska laga shaqaynayo reer, shalayba wuxuu odhan lahaa waxa weeye reerkay baa maqan. Laakiin anigu waxaan is leeyahay waddadii aynu isla ogeyn oo hadda ka hor aynu ogeyn baa maanta laysla gaaray oo qarka ahayd. Hadda ka hor ba waxaan ku yidhi dowladda siday wax ku wado qar bay kasii dhacaysa. Marka Axmed Madoobe isagu inuu Waa ila saxan yahay Axmed Madoobe qarkii.
Axmedow waa kula saxan yahay hadda marka. Mareer ahaan ku taageeraya marka, mise adi naftirkaaga xildhibaan, maadaama deegaan doorashada tahay Puntland?
May, reer ahaan anigu ku taageeri maya, laakiin wixii saxa baan ku taageeraya. Shalay markuu saxiixayay Axmed Madoobe, anuu dadkii arkayay baan ahaa oo lahaa war Soomaaliha la isla raadiyo. Laakiin maanta wixii shalay la saxiixay markii shaqayn weyday, dee waxa weeye hadda waxaan filayaa wuxuu saxday, go'aanka uu qaatay waa go'aan saxa oo runtii oo loo baahnaa inuu qaato waqtigeeda. Madaxweyneyaasha marka hadda meesha ku haray South West iyo Hirshabelle iyo Galmudug, weliba Galmudug, adigu hadda waxaad tiri ninkaas Galmudug iyo Hirshabelle waxaa laga rabaa maadaama madaxweynaha hadda jooga ay isku kooto yihiin inay door shariifa qaataan oo baxaan oo Kismaayo iyo Garowe tagaan oo Soomaali isku keenaan. Sababtaa madaxweynaha Xasan Sheikh waddadu hadda nagu wado oo waddadu shalay isagu ka digeeyey. Madaxweynaha hadda ka hor hadal wuxuu yidhi Farmaajo markuu waqtigu ka dhammaaday oo extension qaatay, wuxuu ku yidhi Farmaajo, madaxweyne Farmaajo waxay ka dhigan tahay extension wuxuu ka dhigan yahay naagaa qabtay oo afurtay oo caruur kuu dhalaysa. Maanta marka aniga waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh, extensionka aad ugu daraysid madaxweyneyaasha horena ugu dartay, haddana aad rabto inaad ugu darto, waxay ka dhigan tahay Oday sodog oo gabadhiisii intuu nin furay, iyadoo la furay haddana caruur ka sii dhalayso, sababta labadii sano oo hore sharci darray ahayd. Waxay la mid tahay gabadhaadii oo aad dhashay oo ninkii qabay intuu furay aad tiri haddana caruur kale ha ka dhalo.
Laakiin madaxweyne.